Dowladda Kenya ayaa maanta si toosa ugu dhawaaqday in dhammaan dalalka Africa, markii laga reebo laba dal, adaa yaabi doontid, dhammaan dalalka Africa wixii visa ahaa waa laga joojiyay. Yacni visa looma baahno markay dalka Kenya soo galayaan. Oo maanta waxaa u malaysaa Afrikaankii oo dhan inay dabaaldegayaan, oo qofkii raba inuu Kenya aado wax visa ah inuu soo dalbado looma baahno. Su usoo socday airport kusoo degaya, magaaladu iska galaya. Viisihii qarashka badnaay, dhibka badnaay iyo adiga maanta marka dowladda Kenya waxay taagan tahay xuduudihii waa furan yihiin, saaribtid soo gal, marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya. Libiya garanayba xuduudba mala laha, waqooyiga Africa ku taala. Liibiyaanka wax dan ay ka leeyihiin Nairobi iyo Mombasa shaqadooda ma ah. Soomaaliya oo daris la ah Kenyaanka, weliba Soomaaliya oo ah bulshada ugu tirada badan Kenya ku nool, ma aha Sudaaniiska, ma ahan Itoobiyaanka oo xuduud ay la leeyihiin. Kenya waxay xuduud la leedahay waa Soomaaliya, waa Etoobiya, waa Suudaan, waa Tanzania, sidaad wada ogtihiin, iyo Uganda. Intaas oo dal waxaa uga tiro badan Soomaaliya, uga tiro badan ganacsiga iyo dhaqaalaha ee faraha badan ee laga qabto Kenya, gaar ahaan Nairobi, Soomaalida ayaa samayso. Intaaso dhan waa idin sharxi doonaa. Muuqaalka Larry Madowo uu uga arrinkan maanta dowladda Kenya uu uga dhawaaqayo oo uu faraxsan yahay, horta idin fasaxo.
It's official. Kenya is now visa free for all Africans. So just come. You don't need to fill in the electronic travel authorization or do anything. Just come visit us. We're awesome. Come see Nairobi, Africa's greatest city, and other things.
Waaya, soo dhawaada marka. War Benin, war Gabon, war Sudan, war maxaa la dhihi jiray, Cote d'Ivoire, Ivory Coast, war Nigeria, war Congo, war Ghana, war meeshaa rabtid ka imaaw. Dalal fara badan oo dhibaato, argagixiso, qalalaaso, dhib uu haysto Africa ka buux. Kulligooda waxaa la yidhi, saaxib, waa soo geli kartaan, waa imaan kartaan, marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya. Soomaaliya marka aan dib ugu soo laabano, Nairobi waxaa ku taalo xaafad loo yaqaano Islii. Islii waxay ka qabataa dowladda Kenya Nairobi meesha ugu badan dhaqaalaha laga qabto. Nairobida maqlaysid downtownka ma ah, ma ahan downtownka South C iyo South B iyo dadka yaqaano ma aha. Islii waay. Islii waxaa laga qabtaa bishii $100 million, $100 milyan ah Islii keliya laga qabtaa. Maamada caanaha gado, maamada shaaxa gado, yarka kabaha gado, maxaa la dhihi jiray, yarkan kale asagana meesha ganacsiga yar ku leh, dadka ganacsiyada waaweyn leh, hoteelada, muqaayadaha, maxaa la dhihi jiray, dukaamada dharka lagu iibiyo, waxaasoo dhan Islii $100 milyan ah bishii Nairobi ay ka qabataa. Waa 30%. Sanadkii Islii keliya waxaa laga qabtaa waa $1 bilyan ayay Islii ku deeqdaa. Isliina Soomaaliya degan. Islii waxay ku deeqdaa ama ay gelisaa dhaqaalaha Kenya lacag $1 bilyan gaarayso bishina 100 million. Soomaaliya dhan isku soo dardar dalkeena intaas lagama qabto. Taas waa heesaa soo maha. Saas ay tahay waana lagu jees jees. Waxaa la yidhi idinka visa idinma banaano. War Burundiyaa soo geli karo, war Ruwandaa soo geli karto, war South Sudaneeska ogeedeen isdilo, isqalo oo baangadaa iskala daala soo geli karo. Idinka Soomaaliya haddaa tihiin, anagoo weliba dalkaas dhaqaale iyo ganacsi iyo adduun dhan ku leh, ma soo geli kartiin. Waxaa idin fasaxayaa muuqaal yar. Aadan Barre Ducaale, ninaa aad u taageera horta ninkaas, qadiyadda akuweyn, yani qadiyadda Kenyaannimada ka hadlaynaa. Aa idin fasaxo. Waxaa ka damacsan waan idin sheegi doonaa. Ninka odayga ah oo hadlaayo oo dhahaayo aniga Kenyaana ah, wasiir Kenya ah, Soomaaliya la igu tilmaamay, haliga dhaafo.
I am not a Somali minister. I am a Kenyan minister. And that is the oath I took. But you are better, at least you have called me Somali. Some called me warrior, which is very, very demeaning. It is very demeaning.
Waaya, sidaad maqlayseen, Soomaalinimadii waxay noqotay wax laga cararo, aan lagu faanin. Dadka adduunyada kale ka yimid Maraykanka imaado way ku faanaan meesha ka imaadeen, xitaa ayagoo wasiira ah, jago ka haya Maraykanka. Meel walbaa tagtid asalkaada waa lagu faanaa. Maxaa kalifay in Soomaalinimadii laga faano? Aadan Barre Ducaale keliya ma aha, siyaasiyiin fara badan oo af Soomaali ku hadla, Soomaali ka yimid, meelaha kale markay tagaan way ka yara xishoodaan. Su-aasha jawaabteeda waa iska fududahay, annagaa meeshaas isdhignay. Na soo celi marka.
Aniga waxaan aaminsanahay hal qodob keliya: dowladda Kenya inay Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ee uga saartay liiska in si xor ah dadyooga ay kusoo geli karaan Nairobi ama Kenya. Waa yasmo, waa yani waa yasmo, waa waxaa lagaa soo qaadayaa qof aanan waxba ahayn. Fal argagixiso way ogyihiin Kenyaanka in ummad Soomaaliyeed gebi ahaantoodaba ay diidan yihiin argagixisada. Marka fal argagixiso ama dadkan waa argagixiso ma ah. Annagoo dalkii labaad Kenyaanka marka laga soo tago dadka ugu tirada badan ee Ugandaiska ahayn, ee Tanzaniyaanka ahayn, Ethiopiyaanka ahayn, Sudaaniska ahayn, ee Soomaali yihiin ee dalkaas degan ee dhaqaalaha ugu faraha badan dalka geliyo, dadkii kale oo dhan waa la fasaxay, annagana lama fasaxin. Xisaabtaas aad u fududa, isku dardar walaalow, maxaa noo tala ah?
Muuqaalkan maanta markaan arkay waxaan aad ula tacajabaa waxay tahay su-aal la isweydiiyaa ma xumee, Soomaaliya horta ma dalba horta? Wiilkan hadda yartaan hadlaya Cabdi Iftiin wuxuu yidhi Libiya iskaba dhaaf, maanta adduun waxay ka tuma lahu dha Libiya waa burburtay oo ninkii Barack Obama ahaa ayaaba yani waxaa weye dhulka ku xaaqay oo markii dambena ka shallaayo yidhi Libiya yani inaan burburiya ma ahayn. Laakiin su-aasha ani isweydiiyaa waxay tahay Libiya maanta burbursan oo sidaa aragtay ah oo weliba maanta ku jirto wadamada maanta waxaa weye ugu liito markii loo dhan sharci, markii loo dhan shacab, markii loo dhan yani wadan markii la dhaho, ayaa haddana sidaa ay tahay Soomaaliya kaga horeysaa dunida maanta markii la dhaho meel walbo oo xitaa waxaa weye ay ku tartamaan Soomaaliya kaga horeysaa. Soomaaliya oo sheeganayso in yani waxaa weye dal diblomaasiya inay yihiin, dal yani waxaa weye madax banaan inay yihiin, dal yani waxaa weeye maanta la dhihi karo yani waa free country la dhihi karo, ayay maanta Libya maanta kaga horeyso. Wuxuu sheegayaa wiilkan uu leeyahay fiisaha dalku soo galka ee muxuu ahaaye Kenya gebi ahaanba waa la fasaxay. Waxaa la yidhi dalku soo galka fiisaha Kenya waa fasax markii laga reebo labadan wadan. Labadan wadan asbaabta loo diiday waa maxay? Libya ayada xaggaa naga dhig horta, laakiin Soomaaliya maxaa loo diiday? Ushiisa lagu arkaa, maxay dhahan Soomaalida? Ushiisa lagu garaaca, ishiisa laga arkaa, he yaa ushiisa lagu garaaca, soo ma ahayn? Maamaada hadday qaldanta, hadday iga qaldan tahay isoo saxa. Soomaaliya waxa laga arko unba ayada lagula kacaa un, cid wax ka duwan maanta kula kacda weligaada Soomaaliya ma aragta. Madaxweynihii dhannaa ee qaranka ummadda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Kenya imaaday dhowr jeer uu usoo safray, muxuu yani waxaa weeye wixii yani laga rajeynayo ahaa inuu madaxa kor u taago, nin yani waxaa weye adag muujiyo, ayaa waxaa laga arkayay inuu yahay ciyaalka xaafadda. Maruu sujuudo, mar waxaa weeye madax hoos aadiyo, maruu yani qaab aan laga filanaynin oo xitaa islaamninka baxa xitaa waxaa ku dhaqmaayey. Haddaba marka Kenya maanta inay tiraahdo aniga Soomaaliya uma ogoli fiise in yani waxaa weye aan u ogolaada ay kusoo galaan waddanka, hadda waa waxay Soomaalidii ka arkeen, Soomaalidii bay ka arkeen, kadibna way kula kaceen oo kula dhaqmeen. Waana wax sax oo jiro wey, oona waxaa wey hadda qof walba uusan yani diidi karin wey. Maanta aniga haddaad iga diido idhaahdo warniyow Soomaalinimada waxaa weye adiga meeshay kaa joogto aniga igama joogto taa leedahay, haddana taana waa meel kale. Haddii Soomaalinimada waxaan leeyahay ma aha in la sheegto keliya Soomaaliyaan ahay keliya in la dhaha maaha. Soomaaliya dalka la leeyahay Soomaaliya shacabkiisa, shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya dadka maanta hogaaminaya madaxda u ah ismaba ogabo. Waa dad yani waxaa weeye haystaan dal intaasoo khayraad Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey, haddana ku tiirsan oo magangelyo mar walba weydiisanayo wadamo ayaga maanta ay dhaamaan dhaqaala haddii la dhaho, dhan walba haddii la dhaho, waxaa weeye faa'iido walba haddii la sheego maanta ayaga ay dhaamaan. Maanta Kenya inay fiisa weliba intay u diido weliba haddana ay kusii qaaliyeyso. Fiisaha awal wuxuu ahaan jiray $60, $50 uu ahaan jiray. Hadda fiisiya wuxuu joogaa $270, $250 uu joogaa fiisihii dalku soo galka ee Soomaaliya markii laga soo dhufsanayo keliya. Imagine Kenya markaa ka baxay sidoo kale Somalia u socota. Soomaaliya hadday waddan tahay waxaa laga garan lahaa qaabka maanta waxaa weye madaxdeennu ay u shaqeeyaana laga garan lahaa mise dalka ay u maamulayaan. Laakiin inaysan waddan ahayn waxaa kuu caddaynayso waddan waxaa weeye dad wada fuqara ah ay maanta waxaa weeye oo Ilahi subxana wa tacaala ku ibtileeyey ayaa macnaha waxaan leenahay waa waddan. Ilahi subxana wa taala noo gargaar. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.